Waxaan leeyahay qolada Awal Bari ee hadalkii madaxweynaha ka daba tegtay, madaxweynuhu isagaa dalkan u dhaartay inuu ilaaliyo dastuurkiisa iyo sharcigiisa inuu ilaaliyo, isagaa u dhaartay. Idinku imaynan dhaaran. Idinku dana gaara baa leedihiin, dana siyaasadeed baa leedihiin oo aan shacabkiinuna idinla soconin, maatadiinuna idinla soconin, dhalinyaradiinuna idinla soconin ayaa leedihiin. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa ka muhiimsanaan lahayd inaa arrinka Hawdka Burco ka taagan. Arrintaas waxay ahayd wantaraad la doonayo in labada beelood ee beesha Arab iyo beesha Subeer Awal la isku dhufto, maadaama ay isku siyaasad yihiin, maanta isku xulafo yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble ayaa isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland khadka telefoonka kula soo xidhiidhay Xogta Qarsoon. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, soo dhowow. Adaan la soo xidhiidhay, maxay tahay fariinta iyo xogta aad doonaysa inaad halkan ku gudbisid?
Asalaamu calaykum Cabdiwahaabow, waan ku salaamayaa. Anaa kula soo xidhiidhay, waxaan kula soo xidhiidhay, waxaa arkaya niman odayaal ah oo Awal Bari ah oo ka daba qaatay hadalkii madaxweynuhu uu shalay yidhi ee ahaa ku saabsanaa ciidankii lagu laayay buurta, ciddii laysay inay dembiilayaal yihiin oo dalka dembi ka galeen, kuwii magta bixiyeyna ay dembiilayaal yihiin. Hadalka madaxweynaha absolutely 100% waan ku taageersanahay, waan ku raacsanahay, waan ku saxsan yahay. Gruubka ka daba qaatay maanta ee Awal Bari waxaan leeyahay absolutely waxa weeye dalkeenu sharci iyo system buu leeyahay. Haddii qofkii qof dilaba magta la bixiyo, dilku wuu badanayaa, iyadoo ay kasii xag jirto tii ciidanka oo ciidankeenii ay inaga galeen, dhaqaalaha badan ee nagaga baxay tababarkoodii ee dhisnaa ee u turaayey, iyaga oo ka awood badnaa intii afartii nin ee buurta ku jiray, Gacan Libaax ka awood badnaa, u turaayey iyagii la laayey ee madaxa la iskaga taagay. Waxaan leeyahay absolutely nimankaasi waa dembiilayaal, ciddii falkaa geysatay waa dembiilayaal, ciddii magta bixisayna waa dembiilayaal. Ciidanka, qofka ciidan dila, nin ciidana dila, dee maxkamad military baa la saaraa. Maxkamadda ciidanku way ka duwan tahay maxkamadda caadiga ah. Marka maxkamaddii militariga waa halkeedii, nimankaa way sugaysaa, maalin maalmaha ka mid ah waa lasoo taagi doonaa maxkamad. Marka waxaan leeyahay qoladan Awal Bari ee madaxweynaha hadalkiisa ka daba qaadanaya, arrimo badan baa u yaalla oo ka taagan bariga, ka taagan Hawdka Burco, oo aan ilaa iyo hadda layshor fadhiyo, oo ciidankii Cali Saahid isku laayay labada midba gooni ka fadhiyo u fadhiyo oo hubkiisii haysto ayaa u yaalla. Waxaa kaloo u yaalla saddex nin oo xidhan oo beesha Ciro u xidhan, oo nin keliya uu wax dilay, labadii nin ee kale oo aan iyagu waxba dilina ay xidhan yihiin, oo qolada ay ka soo jeedo Ciro, beesha Ciro uu ka soo jeedo, maalmo dhow, maalmo dhexdaasa salaadiintooda iyo cuqaashooda oo dhami ay yidhahdeen saddexdaa nin hanaloo dilo. Ninka nin dila anigu weligay ma difaacayo, in magal laga bixinayana ma jecliyo. Waxaan jeclay qofka qof dila in loo dilo oo si sharcigii diinta Islaamka ayna faraysay waajibkeedii la guto. Laakiinse qofka aan waxba dilin, de in maalin walba lagu doodo nin aan waxba dilin hanaloo dilo. Waxaan leeyahay qolada Awal Bari ee hadalkii madaxweynaha ka daba tegtay, madaxweynuhu isagaa dalkan u dhaartay inuu ilaaliyo dastuurkiisa iyo sharcigiisa inuu ilaaliyo, isagaa u dhaartay. Idinku imaynan dhaaran. Idinku dana gaara baa leedihiin, dana siyaasadeed baa leedihiin oo aan shacabkiinuna idinla soconin, maatadiinuna idinla soconin, dhalinyaradiinuna idinla soconin ayaa leedihiin. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa ka muhiimsanaan lahayd inaa arrinka Hawdka Burco ka taagan iyo arrinkaa nimankaa xidxidhan ee beesha dhan Aqwaashoodii, salaadiintoodii, siyaasiyiintoodii intay 300 oo nin tiifiga ku hor yimaadeen yidhi ha naloo dilo, ee nin idinka midi maalin kaliya aydan ka hadal, taasaa waajib idinku ah inaad ka hadashaan runtii. Taasaa idin bannaan inaad ka hadashaan. Haddii ay waxaa wadaan ay wax saxa tahay oo aydan danaystayaal ahayn, taasaa idin muhiima inaad ka hadashaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, anaa kaa raali gelinaya gruubka reer Burco ee Ciise Muuse, weliba Maxamed Ciise, aniga ayaa kaa raali gelinaya oo xaalkaa siinaya. Iyagana waxaan farayaa shaqada u taallaa, shaqada hawdka Burcaa u taalla. Ninka ay marka saddexdaa nin inan ee xidhxidhan ee nina uu gacan kudhiglaha yahay, labada nin kalena aanay waxba galaabsanin, ee weliba asaa warka ku hayo iyagu keenayba. Waxaan leeyahay maalin keliya laydinma arag idinkoo ka hadlaaya, maalin qura laydinma arag saddexdaa nin ee beesha dhan ay isku raacday in la wada dilo, nin keliya oo ka hadlaaya idinma arag maalin qura. Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa taa uga hadli weydeen? Maxaa xal ugu raadin weydeen arrinka Cali Saahid ee jabhaddii uu Cira sameeyey, jabhaddii uu Cira sameeyey ee hawdka Burco ee weli lays hor fadhiyo? Maxaa taa uga hadli weydeen? Ujeeddadiina waxa weeye dadkan danka mala hidin, Ciise Muusena danka mala hidin, Maxamed Ciisena danka mala hidin, Habar Awalla danka mala hidin, qarankana danka mala hidin. Waxa weeye dana gaara ayaa wadataan. Waxaan idin leeyahay shaqo badan oo kalaa idin taala. Madaxweynahana iyo beesha Subeer Awalla, anigoo ku hadlaya afkii beesha Subeer Awal, waan ka raali gelinayaa nimanka halkaa isa soo tubay ee madaxweynaha cambaareeyey ee Maxamed Kaahin cambaareeyey. Aad iyo aad baan ayaan runtii ayaan uga xumahay. Waan ka raali gelinayaa beesha Habar Jeclana, waan ka raali gelinayaa Maxamed Kaahin oo aan ahayn nin la xagxagto ama lasoo hadal qaado, runtii isagana waan ka raali gelinayaa. Marka waxaan leeyahay nimankaa hawl badan baa u taalla, hawshaas ha qabtaan. Arrimaha Cali Saahid iyo Cadow Yuurura iyo hawdkii Burco ee ka taagan ee hubka laysu haysto ee lays hor fadhiyo ha ka hadlaan. Haddii ay dan reer ay wadaan Subeer Awalnimo ama dan Ciise Muuse ama dan Maxamed Ciise hadday wadaan, ha ka hadlaan, taasaa u banaane. Oo ha ka hadlaan saddexdan inana xidhan ee la yidhi ha naloo dilo, ee laba nin aanay wax alaalay wax dilka ay ka ogyihiin iyo waxay ka geystoono aanay jirin. Saasa ayaan jeclaan lahaa inaan fariinta halkan usoo mariyo. Cabdow, qodob labaad baan raacsanayaa. Arrin yaro ka dhacday habeen dhaweyto xaafadda Siinaay. Arrintaas waxay ahayd wantaraad la doonayo in labada beelood ee beesha Arab iyo beesha Subeer Awal la isku dhufto, maadaama ay isku siyaasad yihiin, maanta isku xulafo yihiin. Markaa waxaan leeyahay taana ha laga digtoonaado, oo waa in aynu ka digtoonaano isku dhufashada labada beelood la isku dhufanayo iyo wanjalaada lasoo mareegayo, in ay ka digtoonaadaan labada beelood ee kala ah Arab iyo beesha Subeer Awal. Fariintaana waan dirayaa. Booliiskana waxaan rajeynayaa inay ciddii waxaa ka dambeysay ay soo qaban doonaan. Sawirka waan daawaday, runtii wuxuu ahaa wax ugu talagala ah oo wanjalaad ah buu ahaa. Markaa absolutely arrinkaa waxaan leeyahay waa arrin wanjalaad ah, waanaanu ognahay. Beesha Arab weynena way og tahay, beesha Subeer Awalna way og tahay. Waxaan kaloo rajeynayaa in maalinta soo bixitaanka ururka Horseed ee Cabdilaahi Darawal la iska rab taago oo loo soo baxo. Taana waan ku boorinayaa dhammaan beeshaan u ahay afhayeenka iyo ciddii kale ee mujaahidkaa doonaysa inay taageertaba. Waxaan leeyahay la iska rab taago.